Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Maanta dulmane ayaan u doodi doonnaa sida ay diinteenna nagu tiri. Xarigga Maxamed Cabdi Islaaw, miskiinkii la dulmiyey, ayaanu u doodi doonnaa oo aan u hadli doonnaa, isla markaana dabagal dheer aan ku samaynay sababta ninkaasi loo xiray ayaanu ugu dambayntii soo ogaanay. Waxaan hore u sheegnay in khilaaf uu ka jiro isaga iyo xildhibaankiisii Cali Balcad oo Hilibi u dhashay, laakiin xaqiiqada waxa koosgareeyey xarigiisi ayaan rabnaa oo Mahad Salaad loogu diray uu usoo bartilmaameedsaday inaan meeshaan ka sheegno, ummadda Soomaaliyeedna ay ogaato. Ilaahay wuuba og yahay, laakiin waxaan ku hormarayaa qolyihii Raxaweyn ee magaalada Muqdisho joogay ee fadhiyey, dabadhilifka u ahaa isbaaraystayaasha Hawiye oo aad u taqaanaan naagihii Hiraab. Xalay ilaa iyo maantay way dharqaan dhabanayeen. Waxay raadinayeen inay telefoon kula hadlaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, mooryaanka loo yaqaano Fiqi, oo u dhashay Cabdalla Sacad, kana mid ahaa dadkii ku duulay dhulka Mayland 1995-tii, 17-kii Sebtembar. Haddaba ninka Fiqi la leeyahay waxay isku qabteen qolyahan yaa telefoonka u diraaya. Ugu dambayntii saaka 10-kii subaxnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayay magaalada Muqdisho ku kulmeen naagihii Hiraab. Waxay yidhaahdeen, "Fiqi yaa telefoonka u diraaya?" Isu dhiidhiib kadib, Farkeeti nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka maaliyadda u ahaan jira teeramkii horea la yidhi wac, waa uu ka gaargaarsaday. Kuwo kalaa tijaabiya la yidhi, iyagiyaa wacay. Telefoonkii waa laga qaban waayey, way ku celceliyeen, waa laga qaban waayey. Markii dambe mujrimkii weynaa oo aad taqaanaan Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay dhaheen, "Markaan aday ku joogtaa, telefoonka ku dhufo, kaagii ka wac." Shariif Xasan baa telefoonkii qabsaday, waa uu wacay, waa laga qaban kari waayey. Sababta looga qaban waayey anigu ma garanayo, laakiin qorshahooda waxaa weeye, haddaan kuu soo koobo, in ay qaarna lugta ay mariyaan. For example, waxay qorsheeyeen wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur in ay dhulka mariyaan iyo rag saraakiil ah, saraakiishii habeen dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay, sida Tima Cadde oo u dhashay Mayland, sida Genaraal Xasan Baydhabo oo u dhashay Mayland, iyo Ibraahim Yarow oo u weynaa, Genaraal Ibraahim Yarow, oo markii waxaasi ay ka hor yimaadeen Ibraahim Yarow markiiba la dilay oo sun la siiyey. Ibraahim Yarow marka dadka diyaaradaha ciidamada loogu raraayo, isla markaana dhulka la marinayo, maadaama uu culus yahay oo uu hoggaamiyo Mukhtaar Robowna, macnihii macawisley loo sameeyo, muxaadarooyinkan uu jeedinayo markaan hadda waa jeedisay shabaabaan la diriraa inuu yidhaahdo, Daynuunay fadhiyaan, waan dhaqaaqa Daynuunay, shabaabkana waxaa ku diiray Damul Jadiid. Horta qorshaha sidaasuu ahaa, laakiin nimankii way yaaban yihiin. Naagihii Hiraab cawada ayay hadda ku ballansan yihiin inay ku kulmaan Hotel Jasiira, hotel loo yaqaano Hotel Jasiira oo aad u taqaanaan Hotel Jahanama, kii Soomaaliyaba lagu burburiyey, nacaladii ha ku degtee. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo golihiisii wasiirada waxay u socdaan magaalada Garowe, hooyada federaalka Soomaaliyeed, maadaama uu yahay aabbihii federaalka Soomaaliyeed. Puntland ayay ka degatay. Hore waxaan idinkugu sheegnay Siciid Cabdullaahi Deni iyo qolyahan loo yaqaano Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isu dhameeyeen. Golaha wasiirada inuu wataa Lafta Gareen wax sahlan ma ahan. Qudhiisu inuu safro way ka duwan tahay marka golaha wasiirada uu wato. Deetana Adisababa ayay gogoshu taal. Geedii waxaan u hayo ay gogoshu ii taal guryo samo agteede, ya ha goobyaalin meel aan gacal kaaga muuqan. Ya Iska dhaaf gubtaanyada, saasay leeyihiin. Waxaan gelaynaa markaa dulmiga Maxamed Cabdi Islaaw ayaan eegi doonnaa. Horta qofkan CV-giisaan baaraynaa. Qofka markaa CV-giisa aad ogaatid ayaad sawir ka qaadan kartaa. Maxamed Cabdi Islaaw oo ah nin dhallinyarada cuslaatay ah, welina da'yar, marka ugu horreysa waa nin xaafidul qur'aan ah, waa nin tabar yar, balwad aan lahayn, mooryaan aan noqon, dhal magaalo ah. Markii ugu horreysay irsaaqad si uu u helo dowladnimo Soomaaliya, ciidankii Ugandha loo qaadayay kuwii ugu dambeeyey ku biiray, naftaana la gashay. Haddana waa laga ruqseeyey dowladdii Xasan Sheekh markay timaaday, mushaarkiyaa laga goostay, dullaalnimo ayay dantu badday iyo inuu masaajidka Sheekh Cali Suufi uu ka qaadumeeyo, uu xaaqxaaqo. Qaadimka masaajidka Sheekh Cali Suufi noqday oo furihii masaajidka lagu tukanayay musalliyiinta isagaa haayey, xaaqaayey, ka adeegayey, sida sirdoonka uu caddaynayo. Masaajidka furihiisii muddo bil laga joogo ayay qolyihii masaajidka isku dhaceen, laga qaaday. Shaxaaduu ku noolaa, lix caruuruu leeyahay, cunug laba jir waaye hadda, cunugna haddaaba la qalay, umuluu ku jiraa. Si kale haddaan kuu dhaho, guriga isagaa hooyo iyo aabbe ka ah ama isagaa nin iyo naag ka ah. Kira ayuu ku jiraa. Kirada $100 miya, $120, madaxtooyada agteed guri ah, shaxaad iyo $5 ayuu isaga dhiibi jiray, sida sirdoonka uu sheegayo. Islaantiisu hadday qalan tahay, hadda ayay qalan tahay oo cunug baa lagu soo jeexay, isagaa jikada u galaayey, biilna u raadinayey. Xaaska uu qabaana waa gabar Wacaysle ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku qabiil ay yihiin. Maxamed Cabdi Islaaw waa wadaadkaasi iska wardiya oo ku suufiyoobay diinta, nin suufi iska noqday oo subxaanallaahi subxaanallaahi guraayuu ahaa, sida sirdoonka uu caddaynayo. Meel kaleoo wax ka soo geli jirayna ma jirin. $5 uu soo helo, ilmaha islaantoo u qalan isagaa dabka u galaayay oo babbinayay, dherigu wax ugu ridaayay carruurta. Markuu ku hubsaduu haddana xalaal mirad uu ahaa, irsaaqad raadsanaya. Marka horta qof sidaasi ku nool uu ahaa. Waayahay, ninkan marka xaggee laga raacay? Ninka ay dhahaan Cali Balcad oo Hillabi u dhashay, wasiiru dowlaha federaalka Soomaaliyeed arrimaha dibadda ahna, gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayay isku dhaceen. Mar waxay isugu dhaceen xildhibaankeennaad tahay, matalaadii beesha niyow, ma arkayse macnihii shaqasiinta iyo noo soo dhici. Waa qodob. Qodobka labaad ee ugu weyn waxaa weeye, wiilkan waa madi. Madi waa taqaanaa, qof aan wiil kale la dhalaninaan lahaa madi waaye. Wax soo garab istaagaayo oo kale oo walaalkiisaana adduunyada ma jiro. Ilaahaana u qoray. Ilaahay wuxuu kuu qorayna ma diidi karaysid.